Xiisadda u dhexaysa dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa dib usoo cusboonaatay toddobaadyadan, iyadoo si weyn loo falanqeynayo. Damaca labada dowladood ay leeyihiin iyo kala shaki u dhexeeya ayay ku salaysan tahay xiisadda cusub ee hadda soo korodhay, iyada oo dhinacyada kala duwanna ay ujeedooyin gaar ay ka leeyihiin suuragalnimada abaabulka xiisadan iyo in lagu dagaalamo gudaha gobolka. Haddaba, intaanan eegin falanqeyn rasmi ah, marka hore aan ogaano macluumaad ku saabsan labadani dowladood dhanka awoodda iyo shacabka. Waan soo koobaya qodob kasta, insha Allah. Marka la eego Etoobiya, waa mid ka mid ah dowladaha ciidan ahaan aada u sarreeya ee qaaradda Africa marka laga hadlayo, gaar ahaan bariga, waxaana ay ku qalabaysan yihiin noocyada kala duwan ee hubka, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey Etoobiya ay diyaarada drones iyo qalab ciidan bay kasoo iibsanaysay dowladaha kale ah Shiinaha, Turkiga iyo sidoo kale Iiraan. Shacabka Itoobiyaanka waa dad gaaraya in ka badan 120 milyan oo ruux, kuwaas oo sida la sheegay tirada ciidanka ka mid noqon karta ee aad ay u badan yihiin. Dhaqaale ahaan iyo budgetka ciidankana waa kuwo sanadihii ugu dambeeyey isbeddel uu ku imaanaya Etoobiya, iyadoo toddobaadkii horena dowladda ay soo bandhigtay warshad hubka soo saarta. Dhanka Eritrea marka la eego, waa kuwo dhanka militariga aada ugu heelan. Dalkaasina sanadihii ugu dambeeyaba waxaa maamulaya madaxweynaha iminka talada haya, Isaias Afwerki, waxaana lagu tilmaamay inay yihiin dadka u abaabulan sida qaabka military oo kale. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid. Marka laga hadlayo khibradooda, waxay aad ay ugu dheereeyaan dagaalka ku dhifo oo ka dhaqaaqa ama nooca gorillaha loo yaqaano. Wixii ka dambeeyey markii dagaalkii dheer ay u galeen si ay xorriyadooda ay ugu helaan, dadka ku nool dalkaasi Eritrea ilaa 4 milyan oo ruux ayaa lagu qiyaasaa, inkastoo aan tiro rasmi ah aana laga helin. Mar kasta oo marka laba dowladood ay dagaalamayaan, waxaa laga fiiriyaa marka dhanka dhaqaalaha, kororka ciidanka, isbahaysiyada gobolka ay ku leeyihiin iyo caalamka, juqraafi ahaan halka ay ku yaalaan iyo marxaladda dhaqaale. Markaad eegto marka marxaladda dhaqaale ee labada dowladood waqti xaadirkan, waxaad moodaa inay isku boolo xoofteynayaan oo kale, oo ay aada u adag tahay inay dagaalamaan. Anagoo eegi doona dal kasta iyo ugu yaraan waxyaabaha ku qasbaya in waqti xaadirkan dagaal uusan ku degdegin. Haddaba waxaa isweydiin mudan dowladaha gobolka iyo dowladaha kale ee ugu yaraan saameynta ku yeelan karaya dagaalkan. Waxaa la isweydiinayaa, Soomaaliya halkee ayay la safan doontaa, iyada oo la ogyahay saaxiibtinimada sanadihii ugu dambeeyey kala dhexaysa dowladda Eritrea oo Afwerki uu hogaamiyo, oo ciidan tiro badan usoo tababartay dowladdii xitaa madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay iyo dowladda iminka joogta, iyo Etoobiya oo dhowaanay ugu dambeysay in la heshiisiiyey Soomaaliya iyo Etoobiya wixii ka dambeeyey khilaafkii dhanka badda. Marka laga hadlayo dhanka Etoobiya, waxay heli kartaa taageerada Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, waxaana ugu wacan hal arrin oo ah maalgelinta rasmiga ah ee ay labadani dowladood ku sameeyeen gudaha dalkaasi iyo dhaqaalaha tirada badan ee halkaasi ka yaala, iyo arrinta ugu muhiimsan oo ah ka faa'iidaysiga dadka shacabka Itoobiyaanka oo aadka u tirada badan iyo juqraafi ahaan Etoobiya halka ay ku taalla marka lala barbardhigo Eritrea, inkastoo Eritreana ay ku taallo meel muhiim ah marka laga hadlayo dhanka biyaha badda. Dhanka Eritreyaankana waxay taageero ka heli karaan Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Masar. Sacuudiga, sidaan ognahay, waxau ka mid ahaa dalalkii heshiisiiyey Etoobiya iyo Eritrea, waa tii heshiiskii Jidda Agreement loogu magacdaray xitaa ay gaareen markii xiisada ay u dhexaysay. Masaaridana waxyaabaha ku qasbaya inay Eritreyaanka la saftaan waa arrin iska cad oo ah arrinta biyaha webiga Niil iyo saameynta juqraafi siyaasadeed ee gobolka ee dowladda Etoobiya sanadii ugu dambeeyay, gaar ahaan dhanka biyaha Badda Cas, iyo arrinta kale oo ah arrimaha Soomaaliya oo ay isku hayaan labada dowladood. Sudan markaad eegtana waa dowlad iska tacbaana waqti xaadirkan, oo dagaalo ayaa ka soconaya gudaha dalka Suudan oo dowlada Carbeedba ay ku lug leeyihiin. Arrinta ugu weyn ee hadda soo cusboonaysiisay xiisadana waxaa lagu tilmaami karaya isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee guud ahaan gobolka iyo caalamka. Dekada Casab oo Sacuudiyaanku ay doonayaan inay maalgeliyaan, iyadoo Imaaraadka la ogyahay 2018-kii ilaa 2021-kii inay iyaga halkaasi maalgelin ay ku sameeyeen oo saldhig military camal ay u isticmaalayeen dekada Eritrea ku yaala si looga duulo dalka Yemen oo Xuutiyiinta lagula dagaalamayay. Aan usoo laabana marka, labada dowladood inay dagaalamaan danta ugu jirta maxay tahay? Hogaamiyaasha labada dhinac maxay ka faa'iidayaan waqti xaadirkan in la dagaalamo, ama ugu yaraan xitaa xiisadan iyo abaabulkan iyo cabsidan in la kiciyo? Etoobiya diyaar ma u tahay waqti xaadirkan inay dagaalanto? Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay labadoodaba horta culeys ayaa haysta, waxaana moodaa dhaqaale xumada caalamka ka jirta inay labada dowladood saameyn ay ku leedahay, booloxooftadana ay aad ay usii kordhayso, sababtoo ah ruux kasta oo hogaan ka haya Eritrea ama Etoobiya.
Kaar ayaa jira oo uu xoqonayo, waana sababta ku qasbaysa waqti xaadirkan in xiisadda ay soo cusboonaato. Dhanka Abiy Axmed haddii aan ku hormarno, sida falanqeeyayaasha qaar ay qabaan, Abiy Axmed wuxuu doonayaa dagaalkan iyo xiisada cusub inuu wax badan uu ku xaliyo. Tusaale ahaan, jabhadaha Oromada iyo sidoo kale Amxaarada ayaa waqti xaadirkan aada ugu kacsan Abiy Axmed, waana suuragal inuu doonayo markaan inuu xogto kaarkii wadaniyadda. Tusaale ahaan, wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo waqti xaadirkan oo aan ku jirno dagaal adag oo aan la gelayno Etoobiya, jabhaddii ama kooxdii naga soo horjeesataa ma ahan koox wadaniyiin ah. Sidaasi daraaddeedna wuxuu doonaya halkaasi inuu kaarka wadaniyadda xoqdo, dadweynahana ay kasoo wada horjeestaan jabhaddii ku kacda ama kasoo horjeesata nidaamkiisa. Waa arrinta ugu weyn ee Abiy Axmed uu u ogyahay sababta u geli karayo dagaal ka dhana Eritrea, xiisadana waqti xaadirkan uu u kicinayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la isku haya waxay tahay saddex arrin oo laba ka mid ah uu arkayo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Maxay yihiin marka saddexdaasi? Madaxweyne Afawerki waxa uu dareemayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayo bad, sidaasi daraaddeedna uu isku soo aadisanayo waxyaabo badan, juqraafi ahaanna uu doonayo saameynta Eritrea ay leedahay in daaqada laga saaro haddii Etoobiya dhanka badda ay timaado, si kastoo ay ku heli karayaan. Waana waxyaabo mar walba ay Itoobiyaanka iyo dadka kaleba ay aad ay uga fakarayaan. Sidoo kale Isaias Afwerki arrinta labaad uu dareemaya waxay tahay in Abiy Axmed uu doonayo inuu iska xaliyo khilaafka gudaha ah, gaar ahaan jabhadaha kala duwan oo ay ka mid yihiin Amxaarada, Tigreega iyo sidoo kale Oromada. Haddii uu iska xaliyaana, Abiy Axmed uu noqonayo ruux aada u xoog badan, Itoobiyaan haysta taageerada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta heli karaya, maalgelinna ku sameeyey, ugu dambeynna kusoo jeesanaya Eritrea ama meelo kale. Sidaas daraaddeed wuxuu arkayaa marka madaxweynaha Eritrea in lagu qasban yaha mar walba in gacmaha la haysto ama farqaha la haysto ra-iisul wasaare Abiy Axmed, lagu dheganaado, sidaasna daciif uu ku noqdo. Tusaale ahaan, wuxuu damacsan yahay in lagu kiciyo jabhadaha kala duwan. Markii lala dagaalamayo TPLF ama jabhadii Tigreega, Eritrea way taageersaneed, laakiin hadda way kasoo horjeedaa. Sida ay TPLF dhexdeeda isu khilaafsantaha waan eegi doonaa, laakiin Amxaarada waxay dareemayaan in iyaga ay yihiin milkiilayaasha wadanka ama guud ahaan dalka Etoobiya, iyagana ay yihiin kuwa ugu dambeeya ee dalkaasi gacanta ku haynaya. Sidaasi daraaddeed waxaa jira jabhado kale oo si weyn ugu kacsan ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Markii lala dagaalamaya TPLF, haddii aad xasuusataan, ama Tigreegana, Oromada iyo Amxaarada waxay ahaayeen kuwo ay wada socdeen dowladda oo ay taageersanaayeen, lakiin waqti xaadirkan Oromada iyo jabhadda Faano oo Amxaarada ah way ku kacsan yihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed, iyagoo arrimo badan tabanaya. Isku dhacaasi marka ayaa la isweydiinaya, suuragal ma taha marka inay hal dhufays ay wada galaan ciidamadii Etoobiya iyo sidoo kale jabhadahani kasoo horjeeda? Jawaabtan waxay noqonaysaa maya, maadaama marka aysan dhufays wada geli karaynin. Jabhadda Faanana gooni uma guuleysan karto oo kama guuleysan karto ciidankii dowladda Etoobiya. Ciidamada Itoobiyaankana sidaas oo kale ma guuleysan karaan, sababtoo hadhow waxay ugu yaraan laga baqanayaa in ugu dambeyn dhabarka laga wareemo ciidanka. Sidaas daraaddeed in lagu kiciyo jabhadaha kala duwan waa waxa uu Afwerki iyo kooxaha kale ee gobolka ay u arki karayaan, xitaa Masaarida lagu eedeeyo, tallaabo cuuryaaminaysa horu socodka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed oo doonaya wax walba inuu isku aadisto. Jabhadaha hadda ku kacsan marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed shalay isaga ayaa hubeeyey, maxaa yeelay TPLF ayuu kula dagaalamaya haddii Amxaarada iyo Oromadaba ay yihiin, laakiin maanta way kasoo horjeedaan. Shalay waxay ahaayeen koox maaragtay iska qabaa'il ah oo aan sidaasi u hubaysnayn, laakiin hubkii shalay uu siiyey iyo awooddii maanta ay yeesheen kooxahan ayaa lagu warramaya inay abuurayaan xisad kale oo gudaha dalkaasi Etoobiya ah. Marka waxaad moodaa Afwerki inuu yaqaano sababta uu dagaalka u galayo oo ah in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uusan wax walba isku aadisan. Abiyana wuu ogyahay sababtuu dagaalka u galayo, waa inuu xoqdaa kaarka wadaniyadda, isaga oo doonaya in kooxaha kasoo horjeesta ugu yaraan dadweynaha ay ku kacaan, ugu dambeynna meel looga soo wada jeesto. Arrinta kale oo muhiimka ah waxay tahay waqti xaadirkan Tigreegii ayaa kala qaybsan, yacni ciidankii ama jabhaddii TPLF way kala qaybsan yihiin, oo qaarna waxay taagan yihiin aan ku biirno dhanka iyo dowladda Eritrea, qaarna waxay taagan yihiin haddii aan Eritrea ku biirayno maan dhanka dowladda federaalka ee Etoobiya oo ah dowlad aada u weyn, dal ahaana aada u weyn, dadkeedu aada u badan yihiin, maan dhankeenii iyo dalkeenii aan xoogga saaran oo aan halkaasi aan u jeesano. Qaarkoodna waxa ay taagan yihiin Abiy Axmed waqti xaadirkan maadaama ay jabhado kala duwan ay ku kacsan yihiin, Eritreyaankii shalay naga soo horjeedayna ay maanta garabkayna ay taagan yihiin, aan dagaalka galno, Abiy Axmedna la dagaalano. Qaarkoodna waxay taagan yihiin annaga muddo 3 sano ka hor ah ayaan baaba'nay oo malaayiin qof nagala dilay, kumanaan qof ay barakaceen, haween tiro badan nagala kufsaday, sidaas daraaddeed ma habboona waqti xaadirkan inaan dagaalka dhinacan ka galno.
Marka aad eegto waxyaabahaas oo idil marka oo aad isku dhifsato, waxaa kuu soo baxaya natiijada ah waxaani oo dhan sooma noqon karayaan boolo xoofto, dowlad kastaana ay dowladda kale ugu yaraan ay ugu jirto aagga difaaca, sheedan ay ka eeganayso waxyaabaha soconaya, iyada oo dhinacyo kala duwan la isku hubaynayo. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso su-aasha ah: suuragal ma tahay dhinaca Eritreana jabhada inay ka jiraan? Eritrea waxaa awood ku haysta madaxweynaha talada haya, Isaias Afwerki. Aad bayna u adag tahay jabhada noocaasi oo kale waqti xaadirkan in halkaasi laga abuuro. Waxa la isku haya markaad eegto oo ah kala shaki iyo damaca dowlad kasta ay leedahay iyo sida hadda gudahooda ay wax kaga soconayaan, dhaqaale xumada jirtana, waxaa kuu soo baxaya wax walba inay yihiin sidaan bilowgii sheegnay wax iska boolo xoofta ah oo suuragal aysan ahayn waqti xaadirkan in dagaal rasmi ay galaan dhinacyada. Laakiin xiisaddu waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Waxaadna maanka ku haysaa wax la yidhaahdo dagaal wakaaladeed ayaa ka soconaya gobolka. Dagaal wakaaladeedkaasi miyuu qarxi doonaa mise waa su-aal kale. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad ku xeel leertahay arrimaha Etoobiya, qaybta hoose ayaad aragtidaada inoogu reebi kartaa, adigoo nala wadaagaya wixii aan qalday iyo wixii aan saxayba. Aad baad u mahadsan tahay. Waan ka warhayaa dad aad u tiro badan oo jooga gudaha Etoobiya, arrimahana si weyn iga sii faradhuuban maadaama deegaankii aad ku sugan tahay. Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Kuwa ugu dambeeya ee dalkaasi gacanta ku haynaya. Sidaasi daraaddeed waxaa jira jabhado kale oo si weyn ugu kacsan ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Markii lala dagaalamaya TPLF, haddii aad xasuusataan, ama Tigreegana, Oromada iyo Amxaarada waxay ahaayeen kuwo ay wada socdeen dowladda oo ay taageersanaayeen. Laakiin waqti xaadirkan Oromada iyo jabhadda Faano oo Amxaarada ah way ku kacsan yihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Dr Abiy Axmed, iyagoo arrimo badan tabanaya. Isku dhacaasi marka ayaa la isweydiinaya: suuragal ma taha marka inay hal dhufays ay wada galaan ciidamadii Etoobiya iyo sidoo kale jabhadahani kasoo horjeeda? Jawaabtan waxay noqonaysaa maya. Maadaama marka aysan dhufays wada geli karaynin, jabhadda Faanana gooni uma guuleysan karto oo kama guuleysan karto ciidankii dowladda Etoobiya. Ciidamada Itoobiyaankana sidaas oo kale ma guuleysan karaan, sababtoo hadhow waxay ugu yaraan laga baqanayaa in ugu dambeyn dhabarka laga wareemo ciidanka. Sidaas daraaddeed in lagu kiciyo jabhadaha kala duwan waa waxa uu Afwerki iyo kooxaha kale ee gobolka ay u arki karayaan, xitaa Masaarida lagu eedeeyo, tallaabo cuuryaaminaysa horu socodka ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Dr Abiy Axmed, oo doonaya wax walba inuu isku aadisto. Jabhadaha hadda ku kacsan marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed shalay isaga ayaa hubeeyey, maxaa yeelay TPLF ayuu kula dagaalamaya haddii Amxaarada iyo Oromadaba ay yihiin. Laakiin maanta way kasoo horjeedaan. Shalay waxay ahaayeen koox maaragtay iska qabaa'il ah oo aan sidaasi u hubaysnayn, laakiin hubkii shalay uu siiyey iyo awooddii maanta ay yeesheen kooxahan ayaa lagu warramaya inay abuurayaan xisad kale oo gudaha dalkaasi Etoobiya ah. Marka waxaad moodaa Afwerki inuu yaqaano sababta uu dagaalka u galayo oo ah in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uusan wax walba isku aadisan. Abiyna wuu ogyahay sababtuu dagaalka u galayo, waa inuu xoqdaa kaarka wadaniyadda, isaga oo doonaya in kooxaha kasoo horjeesta ugu yaraan dadweynaha ay ku kacaan, ugu dambeynna meel looga soo wada jeesto. Arrinta kale oo muhiimka ah waxay tahay waqti xaadirkan Tigreegii ayaa kala qaybsan, yacni ciidankii ama jabhaddii TPLF way kala qaybsan yihiin, oo qaarna waxay taagan yihiin aan ku biirno dhanka iyo dowladda Eritrea, qaarna waxay taagan yihiin haddii aan Eritrea ku biirayno maan dhanka dowladda federaalka ee Etoobiya oo ah dowlad aada u weyn, dal ahaana aada u weyn, dadkeedu aada u badan yihiin, maan dhankeenii iyo dalkeenii aan xoogga saaran oo aan halkaasi aan u jeesano. Qaarkoodna waxa ay taagan yihiin Abiy Axmed waqti xaadirkan maadaama ay jabhado kala duwan ay ku kacsan yihiin, Eritreyaankii shalay naga soo horjeedayna ay maanta garabkayna ay taagan yihiin, aan dagaalka galno, Abiy Axmedna la dagaalano. Qaarkoodna waxay taagan yihiin annaga muddo 3 sano ka hor ah ayaan baaba'nay oo malaayiin qof nagala dilay, kumanaan qof ay barakaceen, haween tiro badan nagala kufsaday. Sidaas daraaddeed ma habboona waqti xaadirkan inaan dagaalka dhinacan ka galno. Marka aad eegto waxyaabahaas oo idil marka oo aad isku dhifsato, waxaa kuu soo baxaya natiijada ah waxaani oo dhan sooma noqon karayaan boolo xoofto, dowlad kastaana ay dowladda kale ugu yaraan ay ugu jirto aagga difaaca, sheedan ay ka eeganayso waxyaabaha soconaya, iyada oo dhinacyo kala duwan la isku hubaynayo. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso su-aasha ah: suuragal ma tahay dhinaca Eritreana jabhada inay ka jiraan? Eritrea waxaa awood ku haysta madaxweynaha talada haya, Isaias Afwerki. Aad bayna u adag tahay jabhada noocaasi oo kale waqti xaadirkan in halkaasi laga abuuro. Waxa la isku haya markaad eegto oo ah kala shaki iyo damaca dowlad kasta ay leedahay iyo sida hadda gudahooda ay wax kaga soconayaan, dhaqaale xumada jirtana, waxaa kuu soo baxaya wax walba inay yihiin sidaan bilowgii sheegnay wax iska boolo xoofta ah oo suuragal aysan ahayn waqti xaadirkan in dagaal rasmi ay galaan dhinacyada. Laakiin xiisaddu waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Waxaadna maanka ku haysaa wax la yidhaahdo dagaal wakaaladeed ayaa ka soconaya gobolka. Dagaal wakaaladeedkaasi miyuu qarxi doonaa mise waa su-aal kale.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad ku xeel dheer tahay arrimaha Etoobiya, qaybta hoose ayaad aragtidaada inoogu reebi kartaa, adigoo nala wadaagaya wixii aan qalday iyo wixii aan saxayba. Aad baad u mahadsan tahay. Waan ka warhayaa dad aad u tiro badan oo jooga gudaha Etoobiya, arrimahana si weyn iga sii faradhuuban, maadaama deegaankii aad ku sugan tahay. Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.